Iminka waxaa la jooga guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdaber, taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska Shiine Mire Maxamed. Waxaad la socoteen in xaalad amni ay magaalada ka taagneyd. Daawadayaal, guddoomiye, bal faahfaahin waxaad naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo. Adiga iyo taliya ku-xigeenku waxaad dhex maraysaan magaaladii Ceerigaabo, iyadoo warar kala duwanna baraha bulshada lagu baahiyey. Bal sidee baad amniga magaalada wax uga qabateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waa idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Magaalada Ceerigaabo sidaad ka aragta waa nabadgelyo. Laba Ceerigaabana ma jirto, saddex Ceerigaabana ma naqaano. Waxaynu naqaanaa waa Ceerigaabo deggan oo nabadgelyo ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inala adkeeyo nabadgelyada. Aragtaan waayeelkii baa ka shaqeeyey. Annagu waxaanu ahayn howlwadeenno. Mahaddeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda waxaa iska leh waayeelka u dhashay degmada Ceerigaabo, beelihii dhexdhexaadinta waday, reerihii ay shaqaaqadu dhex martay. Annagu cid kale ma oginoo shaqaaqa dhex martay. Waxaan ognahay reero inay dhex martay shaqaaqo, cid kaloo Ceerigaabo kusoo duushayna ma ogin. Reerihii ay shaqaaqadu dhex martay meel fiican baa wadahadalkoodii iyo arrintoodii noo maraysaa maanta. Iyo jooga magaalada nabadgelyada Ceerigaabana waa idinkaa arkaa, qof waliba nabadgelyu ku jooga, nabadgelyu ku soconaya. Waxaan uga mahadnaqaynaa bulshada sida wanaagsan ay ciidanka qaranka ula shaqaynayaan. Ciidanka qaranka markaan leeyahay maaha ka militariga oo keliya, laakiin waa dhammaan ciidamada kala duwan, hadday yihiin ciidamada, maxaanku irahdaa, militariga, ciidanka booliiska, ciidanka mareyniska iyo ciidanka asluubta, oo dhammaantood sugaya ammaanka magaalada oo iskaashanaya, isla jaanqaadaya, dhammaantoodna ku jira xaalad, maxaanku irahdaa, nafurnimo leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa waayeelka wadahadalka wada ee arrinta daadihinaya. Ceerigaabo waa nabadgelyo, dhowr Ceerigaabo ma jirto. Dadka wuxuu sheegayaa iyagay u taallaa, qof waliba dantiisiibuu raacanaya, tiisiibuu wataa. Xafiisyadeedii baanu ku shaqaynayno ka nimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin bay maraysaa. Intaasuun baan kuu sheegi.
Guddoomiye, waxaad nooga warantaa, waxaad amar ka soo saarteen in dadweynaha magaalada Ceerigaabo aanay ka qixin. Ilaa hadda dadka way qaxayaan, amaradaasoo lama oran karo weli may fulin?
May, way fuleen. Saaka si saxay u dhaqan galeen, saaka si saxay u dhaqan galeen. Amar walibana wuxuu leeyahay marka la arko la bixinayo time buu leeyahay iyo muddo la siiyo. Marka muddadii umaanu cayimin, waanu ka xunnahay. Sababtaanu dadka u joojinaynaana caburin maaha, dadka nabadgelyaanu u aragnay, dagaal iyo cid duulaan soo wado oo aan jirin baanu aragnay, saasaanu dadkii ugu joojinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa nabaddaa aynu wadanno inay Ilaahay inoo sii siyaadiyo, nabadgelyada aynu ku wada noolnahayna in Alle inoo sii siyaadiyo, dhammaanteenna aynu ka wada qayb qaadanno sidii nabaddaasi inoogu sii adkaan lahayd, insha Allah bismillaahi kariim.
Amaawiirtii ugu dambeysay ee muddooyinkan la saarayay magaalada Ceerigaabo, bandowgii ma sii soconaya?
Bandogu wuu soconaya, wuu soconayaa. Taliya ku-xigeenkii qaybta ila jooga, way soconayaan. Taliye qaybtan hadeer ka nimi, bandogu sidoodii buu u soconayaa ilaa intaynu xasilinayno magaalada. Guddida nabadgelyadu go'aankay gaadho, anigoo keligeyna ma burin karo, cid kalena ma burin karto. Guddida nabadgelyada go'aankan gaadhay, bandogu wuu soconayaa, wuuna sii jirayaa haddii Alla idmo, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa jira dad hubaysan oo taliyaha boolisku uu walaaca ka muujiyey xagga amniga. Kuwa iyaga maxaa ciidanka ay tallaabo ilaa hadda uga qorshaysan iyo gobolkaba?
Waa waxyaabaha aanu ilaa hadda ka shaqaynaynaa weye. Meel shaqaaqa ka dhacday, dad ku dhow 7 qof ay ka dhinteen, waad garan karaysaa xaaladda amniga ka iman karta. Laakiin ta aanu ka shaqaynayna waxaa weeye in hubkaa la dhigo. Saakana rajo weyn baanu 100% ka qabnaa. Waayeelku aad bay u shaqaynayaan, dhallinyarada aad u shaqaynaysa, haweenka aad u shaqaynaya, qof walboo reer Ceerigaabay wuxuu ku shaqaynayaa nafurnimo. Annagu adeegayaal baanu nahay, annagu xama qabanno, adeegayaal baanu nahay iyo maamul. Laakiin dadkaasaanu aad uga mahadnaqaynaa, bulshada reer Ceerigaabo siday nabadgelyada uga shaqaynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.